Ilaahay baynu subxaana wa tacaala u mahadnaqaynaa inagu kulmiyey buqcaddan barakaysan. In sha Allahu tacaala waxaa caawa aynu soo khatimaynaa nadwo cilmiyeedkii magaalada inaga socotay ee shantii habeenee hore aynu lixda habeen ugu tala gallay, oo caawa oo jimco ah gebagabadaynu taagannahay, inooguna marti yahay asheekha Doctor Xasan Axmed Khadar Xasan Axmed, uu caawa inoo soo gebagabayn doono insha Allahu tacaala, isagoo inoo geli doona baraarujin guud iyo fataawihii iyo su-aalihii aynu markaasi ku ballansanayn.
اللهم علمنا ما ينفعنا وزدنا علما نافعا وعملا صالحا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. إخواني في الله، إلهي سبحانه وتعالى ayaa mahad leh. Alxamdu lah, dhammaan mahad dhammaanteed Ilaahay subxaanahu wa tacaala bay u sugnaatay. Khalaqanaa warasaqanaa wa axyaanaa wa huwa yumiitunaa wa ilayhi nushuur. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmooyin aad iyo aad u fara badan ayuu inoogu nicmeeyey, wa acdamuhaa nicmatu lislaam. Islaamnimada ayaana ugu weyn in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dad muslimiina inaga dhigay. Laqad mana allahu cala almu'miniina id bacatha fiihim rasuula min anfusihim yatluu calayhim aayaatihi wayusakiihim wayucallimuhum alkitaaba walxikma wain kaanuu min qablu lafii dalaalin mubiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka muslimiinta ah wuxuu ugu manno sheegtay inuu u soo diray Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam oo tahiraya oo quluubtooda noolaynaya. Yaa ayuha aladiina aamanuu istajiibuu lilaahi walirasuul idaa dacaakum limaa yuxyiikum. Wax ina noolaynaya oo dad iyo bani aadam inaga dhigaya ayaa Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahay inoogu soo dhiibay. Wuxuu Rabbigu leeyahay dadkii muslimiinta ahaayow, ajiiba oo aqbala Ilaahay subxaanahu wa tacaala yeedhmadiisa iyo rasuulka sala allahu calayhi wacalaa aalihi wasalam amarkiisa iyo yeedhmadiisa markuu idinku baaqo, idinku yeedho wax idin noolaynaya. Addiinu huwa alxayaa, diintu iyada ayaa nolol ah. Diin la'aan qofka bani aadamka ihi ama waa mithlu lbahiima bal huwa adallu, sida Ilaahay uu Qur-aanka ku sheegay: waaladiina kafaruu yatamatacuuna waya'kuluuna kama ta'kulu lancaamu wannaaru mahwan lahum. Diin la'aan hadduu qofku joogo, xayawaanka waxba ma dhaamo. Xooluhu way cunaan, way cabbaan, way istimtaacaan, tamatucaasi ee waxa weeye way leeyihiin. Shahawaadkooda ayay xayawaanaadku ku nool yihiin inta ay nool yihiin oo intaasay u nool yihiin. Qofka aan diin haysani ee aan diin ku noolayni ee noloshiisu aanay ahayn mid markaa diintiisa ka soo burqanaysa, wax uu xayawaanka dhaamaa ma jiro, bal waa ka liitaayo. Ilaahay waa kii lahaa: in hum ilaa kalancaami bal hum adallu. Xoolaha oo kale uun weeyi, bal way ka liitaan. Sababtay uga liitaanna waxa weeye, markii iyaga Ilaahay subxaanahu watacaala insaan ka dhigay ee uu caqligii ku rakibay ee ay haddana sidii xoolaha u noolaadeen, ayaa caqligoodiina uu diidayaayo. Caqligiina inuu sidii xoolaha qofku u noolaado waa diidan yahay, shahawaadkii jiitayna inuu sidii xoolaha u noolaado ayay noqonaya, ay markaa amrayaan oo ay jidhkii iyo naftii u jiidayaan. Deetana qofkii daakhilkiisi iyo jidhkiisi dhexdoodii baa siraac iyo dagaal ka bilaabmaya. Dagaalkaasi markuu ka bilaabmana, ama waabu waalanayaa ama waa isdilayaa, intixaar iyo wax aan markaasi waxa weeye noloshiisi uga takhalluso ayuu ka shaqaynayaa. Xayawaankuna taa ma laha.
Ta uu markaa kaga liito qofka diin laga waayey xayawaanaadka, ta uu kaga liitaa taasi weeyi. Xayawaanku wixii loo abuuray oo ahaa in iyaga la manaaficsado ayay dee u nool yihiin, laakiin qofka diin waayey wuxuu u nool yahay wixii loo abuuray waxaan ahayn. Wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ilaa liyacbuduun. Haddii diin laynaga waayo, hawadeenna iyo shahawaadka ayaynu u noolaanaynaa. Wixii Ilaahay inoo abuurayna taasi ma aha. Ilaahay wuxuu inoo abuuray inaynu isaga caabudno, kownkana aynu ku camirno toosnaan iyo wanaag iyo akhlaaq wanaag iyo dhaqan wanaag iyo cibaado Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Intaasaa Ilaahay inoo abuuray. Laynooma abuurin lina'kula wanashbaca wanastamtic, cuna oo cabba oo raaxaysta laynooma abuurin. Waxaa laynoo abuuray Ilaahay subxaanahu wa tacaala caabuda, aakhiradiinnana u shaqaysta. Diintu waa ruux, walaalayaal. Wakadalika awxaynaa ilayka ruuxan min amrina ma kunta tadri ma alkitaabu wala aliimaan walakin jacalnaahu nuuran nahdii bihi man nashaau min cibaadina wainaka latahdii ilaa siraatin mustaqiim. Diintu waa ilays iyo iftiin. Qofka aan diin haysani dulumaad iyo mugdi buu ku jiraa. Inaynu sidaa diinta u fahanaa waa lagama maarmaan, walaalayaal. Inaynu markaa ogaanno waxa ugu qiimo badane aynu haysannaa in ay tahay diinta iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadadiisa. In aynu garanno limaada naxnu fii hada alkown, maxaynu kownkani u joognaa, in aynu garanno weeyi. Maanta malaayiin bal milyaaraad baa dhimanaya oo adduunyada ka waxa weeye hoyanaya iyaga oo aan garanin limaada khuliquu, maxaa loo abuuray. Kumanaan kale ama malaayiin kalena waa loo sheegayo, way ogsoon yihiin oo way qirsan yihiin annahum khuliquu lilcibaada, licibaadati Illaahi subxaanahu wa tacaala, cibaadada Ilaahay in loo abuuray way qirsan yihiin, walaakinahum laa yacmaluuna bimuqtadaaha. Hase ahaatee wixii ay keensanaysay kuma dhaqmaan. Iyagoo ogsoon ayaa haddana shahawaad ku jiidanayaan, oo laga yaabo iyadoo laleeyahay xaya cala asalaati, xaya cala alfalaax, inay masjidka iska garab marayaan, in aanu adaankaasi ay maqlayaan qalbigooda uba dhaadhacaynin, uu iska noqonaya uun sidii wax naftoodu ay la qabsatayoo aanay markaa waxa la leeyahayba dhuganaynin, oo aanu hoosba ugu dhaadhacaynin, dhegtaana uu ka gelayo, taa kalena uu ka baxayo. Walaalayaal, waxaa Ilaahay inoogu nicmeeyey inaynu masjidka soo galno, inaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u cibaadaysanno, inaynu khayrka iyo wanaagga iyo diinta dhegaysanno oo aynu isku sheegno. Runtii arrinta noocaasihi wax aad iyo aad u weyn weeyi. Bal illaahu yamunu calaykum an hadaakum liliimaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa gallad oo dhan iyo midnad oo dhan iska leh. Waxaanu Ilaahay ku mahadsan yahay inuu inagu hanuuniyey diinta Islaamka iyo iimaanka. Walaalayaal, iimaanku wax qaaliya weeyi, wax qaali ah weeyi. Qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu wanaag la doonay ee Ilaahay uu jeclaaday ayuunbaa mu'min noqdo oo iimaan laga helaa. Laakiin qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala aanu wanaag iyo khayr la doonin, qofka noocaasihi iimaan heli maayo. Waa inaynu, walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmada noocaasa aynu ugu shukrinaa. Masjidka inta aynu fadhinana waa inaynu iska niyoonnaa ictikaaf. Waa cibaado. Adoo khayrkii dhagaysanayo, dhagaysiga khayrka aad dhagaysanaysa ay cibaado tahay, ictikaafna niyo, waa cibaado labaad. Waxa weeye waxaa lagu abuuray, maa khuliqta ilaa lilcibaada, cibaado ayaa lagu abuuray. Waxaa laga yaabaa in dadka qaarkood ay yidhaahdaan oo miyaynaan shaqaysanayn oo aynaan maaragtay, laakiin waxaynu leenahay laa taqsur macna alcibaada, ha gaabinin macnaha cibaadada. Cibaadada macnaheedu waa maxay? Waa wax kasta oo aad samaynayso inaad Ilaahay ku raalli gelinayso, amar Ilaahayna aad fulinayso. Wabtaguu min fadli illaah, inaad fadli Ilaahay iyo arsaaq aad raadisaa waa amar Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Maxaa lagaa doonayaa uun? Inaad iimaankii raaciso oo arsaaqada aad dalbaysa iyo shaqada aad shaqaysanayso aad Ilaahay ka dhex arkayso jalla jalaaluhu. Amar Ilaahay nin fulinaya inaad isu aragto, qof cibaadaysanaya inaad isu aragto, qof aakhiradiisa ka shaqaynaya inaad isku aragto. Hamigaagu inuu aakhiro noqdaa la doonaya. Adigoo shilinkiiyo doolarka qaadanaya baa haddana hamigaagu aakhiro yahay, oo doolarka iyo shilinka aad aakhiro ku doonaysaa. Waxaa laysku dhaafay, walaalayaal, waa fikirka iyo hamiga ku jira qalbiga weeyi. Nabigeennu sala Allahu calayhi wacala alihi wasalam waxa uu leeyahay qofka aakhiradu ay hamigiisa tahay arrimihiisoo dhan Ilaahay waa u ururiyaa, waxaanu ku arsaaqaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala qanaaco.
Oo waxa la siiyey ayuu ku qancaayo, hodantinimo iyo khina ayaa Ilaahay qalbiga u geliyaa. Adduunyaduna iyadoo dullaysan bay u timaadaa. Maxaa yeelay qofkani adduunyadan maba arkayaba, qofkan aakhiraa u muuqata, inta uu ka helay ayaaba ka badanba adduunyadani. Laakiin waxa u muuqda halkuu tiigsanayo, hankiisu halka u hanqaltaagaya aakhiro weeye, adduunyadaba ma aha. Waman kaanat iddunyaa hammah, qofka laakiin adduunyadu ay hamigiisa tahay, maanta maxaa i soo galay, intaan maanta soo xasiliyey, maanta waxa weeyaan ma shalay baan ka faa'iido badnaa mise maantaan ka faa'iido badanahay, ee shilinka tirinaya ee intanuna ay u muuqato, kaasi faraqa Allaahu shamlah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala arrimihiisa waa kala daadiyaa, waxbaba isuguma hagaagaan. Wax alle waxa isugu hagaaga ma jiraan. Maxaa yeelay qofkani adduunyadii maadaama uu fikirkiisa iyo hamigiisa ka dhigay, waxa u muuqanaysoo la tusayaa uun halkay ka daacsan tahay, halkay ka buuxdaba arki maayo. Waxaa la tusayaa uun waxa ka dhiman, waxa ka maqan, taanu gaadhin, taasunbuu arkayaa. Wax waliba waa kala daadsan yihiin, waa warwarayaa, walbahaar buu ku nool yahay. Faqrigana Ilaahay subxaanahu wa tacaala labada indhood dhexdooda ayuu u soo dhiga. Wajacala faqrahu bayna caynay, halkaasaa faqiirnimo loo saaraa, saboolnimo ayuunbuu arkaya. Milyaaraad hadduu haysto uma muuqdaan, isagoo faqiira uunbaa u muuqata, waxbaa kaa dhiman uunbuu leeyahay. Walam ya'tihi min addunya ilaa maa kutiba lah, adduunyadana ugama yimaadaan wixii loo qoray mooyaane. Maxaa yeelay lan tamuuta nafsun xataa tastakmila risqaha, naf dhimanaysaa ma jirto iyadoon xabaddii beriisa u qornayd aan liqin oo aan cunin, naf dhimanaysaa ma jirto, sida nabigeennu sala Allahu calayhi wacala alihi wasalam inoo sheegay. Laakiin maxaa laynaga rabaa? Fattaquu llaha wa ajmiluu fi alab, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baqa, si qurux badanna adduunyada u raadiya oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu dhowaada. Walaalayaal, diinteennu wax aad iyo aad u qiimo badan weeye. Qofka bani aadamka ihi diinta ayuu insaan ku yahay, laakiin kuma aha muuqaalka iyo jidhka iyo dharka uu xidhan yahay iyo hantida uu haysto kuma aha. Calayka binnafsi fastakmil fadaa'ilaha fa anta binnafsi laa biljismi insaanu. Qofka bani aadamka hadduu naftiisa ka shaqeeyo oo naftiisa uu wanaajiyo oo amarka Ilaahay uu ku toosiyo oo fadaa'isha iyo waxa waan wanaagsanee nafta lagu tarbeeyo uu naftiisa ku rabeeyo, markaasuu insaan yahay. Waxa weeye markuu jidhkiisa uun ka shaqeeyo, kaasi insaan ma aha. Maxaa yeelay dee xooluhuba sidii wixii ay ku noolaan lahaayeen inay cunaan iyo shahawaadkaasi way ku mashquulsan yihiin, wax alla wuxuu markaa dhaamayaa ma jirto. Inaynu walaalayaal diinta sidaa u fahanna ayaa lagama maarmaana, inaynu ogaanno kullu laxda, haddaynu jiifno iyo haddaynu joogno iyo haddaynu fadhino, intaba lilaahi wadiifatun fii tilka alxaal. Ilaahay wadiifad uu inaga doonaya ayaa jirta. Haddaynu jiifno iyo haddaynu fadhino, haddaynu suuqa joogno, haddaynu wax cunayno, haddii uu ninku xataa xaaskiisa iyo carruurtiisa la ciyaarayo, wadiifad loo diray baa jira oo laga doonaya qalbigiisa inaanay ka maqnaanin. Xaaskiisa ninku hadduu la ciyaarayo oo niyadiisu ay wanaagsan tahay, cibaado ayuu ku jiraa. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam waa kii yidhi: wa fii budci axadikum sadaqa. Midkiin markuu xaaskiisa u tagaayo sadaqad baa ugu sugan buu yidhi nabigeennu calayhi salaatu wasalaam. Markaasay yidhahdeen: yaa Rasuul Allah, ma isagoo shahwadiisii gudanaya ayaa haddana ajri loo qoraya? Markaasuu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam: nacam. Hadduu xaaraan ku samayn lahaa sow dembi kumay ahaateen. Markuu halkii Ilaahay banneeyey xalaashii markuu ula yimid, niyadiisina iyadoo ay fiican tahay oo uu la doonayo inuu xaaraantii kaga dhowrsado, inuu awlaad saalixiina ka helo, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu dhowaado, ajri buu ka helayaa. Raashinka ama biilka uu qofku xaaskiisa siinayo, luqmada uu afkeeda kor ugu qaadaya uu siinayo, ajri iyo sadaqad baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga qoraya. Beerta uu beeranayo khayr iyo xasanaad baa looga qoraya. Marka walaalayaal, aynu inagu fahanno in nolosheennoo dhan aynu diin ka dhigi karayno. Kullu xarakaatina wa sakanaatina, dhaqaaq kastoo aynu dhaqaaqayno, joogsi kastoo aynu joogsanayno, maxaa laynaga doonayaa uun? In niyadeennu ay wanaagsan tahay, waxa aynu samaynaynaana uu yahay wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ogol yahay. Labadaa haddaynu isla helno, nolosheenna oo dhammi adigoo hurda ayaa xasanaadku ay kuu soconayaan. Maxaa yeelay waxaad ku seexatay bismika allaahumma amuutu wa axyaa baad ku seexatay. Waxaad u Seexanaysaa si aad markaa awood ugu hesho cibaadaadka iyo waajibaadka berritoole ku sugaya inaad sidii ay ahaayeen uga soo baxdo. Hamiga noocaasa haddii aad geliso oo markaad seexanaysa hami aakhira kugu jiro, markaad soo toosto hami aakhira kugu jiro, markaad lugaynayso iyo markaad fadhidaba hami aakhira uu kugu jiro, markaasaad qiimo leedahay. Laakiin haddii hami adduunya uu kugu jiro, wama alxayaatu dunya ilaa mataacu lguruur. Adduunyada gebigeeduba waa mataac, waa hanti yar ama wax yar maalma lagu raaxaysto oo qofka daga. Markaasaa haddana mataaceedii ayuu Ilaahay haddana yidhi qul mataacu dunyaa qaliil. Iyadoo adduunyadan gebigeeduba mataaculguruur ahayd baa haddana waxaa la yidhi mataaceeduna waaba wax yar oo liita baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi. Walaalayaal, taas yaana ina jiidanin wixii qiimaha lahaa, iyaynaan wixii aan bilaa qiimaha ahaa ee bakhtiga ahaa ee aan naf lahayn. Bakhti buu nebigu saa u jiiday calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu yidhi waryaa tan wax iga siisanaya? Markaasay yidhahdeen yaa rasuul Allah, waanu dhagayaryar, xataa hadduu noolaan lahaa oo bakhti aanu ahaan lahayn wax dhagayaryar weeyaanoo neef markaa qiimo badan leh ma aha. Markaasuu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu taa markaa adduunyadii tusaalaheedii uu ka dhigay. Walaalayaal, kolley hadal badan baa jiri doona insha Allahu tacaala, su'aalana waa yaalaan baa filayaa, hadalka badin mayno, laakiin maqsuudku waxa weeye hamiga diinta iyo aakhiradu qalbigeenna ha dego, nolosheennoo dhanna aynu diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka dhigno. Marka aad dukaankaaga joogto eed iibka iyo waxa weeyaan iibsiga ku jirto, markaa lafteeda taa lafteeda cibaado noqonaysa haddaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu dhowaato oo aad markaa fahanto nolosha iyo xayaatadu waxay tahay. Inahaasaan kelmadeyda ku soo koobi lahaa. Wasala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed, wallahu aclam.
Waxaan iska bilaabanaynaa su-aalihii la soo gudbiyey ilaa imika socda. Su-aalaha insha Allahu tacaala wixii waqtigu aynu inagu simo ayuunbaan insha Allahu tacaala sheekhaan u gudbin doonaa si inooga jawaabo. Waa su-aalo aada u tiro badan, markaa waqtigu intuu nagaga dhacayaynu eegaynaa, inagoo timekana ilaalinayna. Su-aalaha qaar badan oo isku mid ah ayaa jira, iyakana insha Allahu tacaala hal su-aala ayuu marka qaadanay wixii isku mid ah. Su-aalaha qaar ayaa hore culimmada loo weydiiyey, su-aalo soo noqnoqday baa jira oo intii nadwadu ay socotay culimmada la weydiiyey. Markaa su-aalahana wixii soo noqday iyakana waanu iska daynay maadaama oo culimmadu ay hore uga jawaabeen. Su-aalaha qaar waanu fahmi weynay oo qoraalka qaabkay u qoran yihiin, taana waanu ka cudur daaranaynaa. Marka ayaan wax kale loo qaadanayo aan la odhan dhulkaa la dhigay su-aashaydii. Su-aasha ugu horeysa aan sheekha weydiinaya waxa weeyaan dariiqatu tarshiix, yacni qofku in markaasi uu isa sharaxo iyo in madaxda la doortaa iyo cidda ka sokaysaba, yacni qof in la doortaa ma tawqiifiya mise waa arrin ijtihaadka iyo duruufta zamanka iyo makaanka markaasi xidhiidh la leh, mise waa tawqiifiya, waa waxaan waxba laga bedeli karin? Su-aashaas horta sheekha ku wareejinaya.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi waman waalaah. Kolley dee mujtamac walba ama dad walba meel baa cuncunayso oo halkaasuu qof waliba inuu xoqo doonaya. Marka innaga siyaasadda aad inoo cuncunaysaan u malaynayaayo, su-aashii koowaadba waxay noqotay siyaasaddii, soo maa? Waa halkayna xanuunaysa. In cid marka ciddii loo garto maamulka loo dhiibo, dee waa sida islaamku uu yahay. Qofkii loo gartee shuruuddeedii iyo ka soo baxaya in loo dhiibo ayaa ay ahayd sida saxda ihi, iyadoo aanu waxbaba isa soo sharixin in inta dadkii markaa ummadda hormoodka u ahaa ee arrimaheeda hayay ay ayagaan qofkii waxaan u munaasibka ahee shuruudaheedii ka soo bixi karaya ay u dhiibaan, sidaasay sida saxdii ahayd. Haddii aantii jirin ee qof isa soo sharaxay uun la magacaabayo ama meeshii ama kursigii uu ku fadhiisanayo, xaaladda noocaasa culammada islaamku way ka hadlaan. Qofkii ahal u ah ee shuruuddeedii ka soo bixi karaya markuu is eego ee dadkii ahlulcilmiga ahaa uu la tashado, qofka noocaasihi inuu markaa Meeshii inuu isagu markaa uu tago, uu dalbado, u codsado, arrin bannaan weeyi bay yidhahdaan ahlulcilmigu. Bal haddii uu ka baqanayo inay dayacanto meeshaasi haddii aanu isagu ku fadhiisanin, inuu markaa dalbadaa waajib baabay noqonaysaa ayay yidhaahdaan ahlulcilmigu oo kutubta ay ku qoraan. Taasi waa xagga markaa isa soo sharaxaadda. Qof aan ahal u ahayn oo aan shuruuddeedii lahayn inuu isa soo sharaxaana mid bannaan ma noqonayso. Maxaa yeelay wuxuu u ordayaa si uu meeshaa u dayaco. Mar haddaanu ahal u ahayn, aqoonteedii diineed iyo aqoonteedii farsamo haddaanu labadii isla haysanin, dee meeshaasi meeluu dayacayo ayay noqonaysaa. Inuu u ordaa markaa mid u bannaan ma noqonayso. Doorashadii iyo markaa intikhaabkii haddana iyadana su-aasha way ku jirtay, ama in qofkii loo codeeyo. Haddii qofka waxa lagu dooranayaa ay tahay usus saliima mustaqiima calaa diin illaah, arrimo sax ah oo diinta ku toosan, markaad wixii eegtay aad istiri wallaahi kaasaa ugu hagaagsan, ee aanay ahayn kaasaanu isku reernahay, kaasaanu isku magaalo ka soo jeednaa, kaasaa saaxiibkaya, kaasaanu wax isku ognahay, haddaanay intaa midna ahayn ee ay tahay dar Ilaahay iyo wallaahi kaasaan u arkaa inuu yahay kii ugu hagaagsanaa inta meeshaa u ordaysa, xaaladda noocaasa iyaduna way bannaanaanaysaa. Haddii laakiin waxyaala.